Haddaanu nahay tiimka jaamacadda Goolis qeybta Puntland, ka qaybgalayaasha xafladda ardayda qalin jebinaysa nagala soo qaybgalay, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Wasiir Bashiir, iyo taliyaha qeybta Xuseen, isimada Puntland, nabadoonnada, culimada, ardayda, waxaanu idin leenahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin jazaakum Allahu khayra. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee jaamacadda Goolis qeybta Puntland oo howl badan kusoo bixiyey ardayda halkan aada arkaysaan waxbarashada ay soo gudbiyeen, iyo waxa weeye iyo kan cusub, guddoomiyaha cusub Doctor Mustafa, iyo midkii hore oo Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo aan u sheegayaa ardayda cusub in jaamacadda Goolis ay kuliyadaha ay soo kordhisay oo muhiimad gaara inoole haddaynu nahay reer Puntland ay ka mid tahay kuliyat alqadaa wa siyaasa sharciya, kuliyadda garsoorka. Waxaa bixisa Puntland jaamacadda Goolis qeybta Puntland. Arday ka takharujan way jirtaa. Ardayda hadda qalin jebisay waxaan u haynaa dibloom caali oo garsoorka. Waxa weeye ardayda kale oo sida uu sheegaya guddoomiyuhu mastertana waxa weeye way kasii wadan karaan hadday la sii joogayaan bahda Goolis. Waxaanu leenahay ardayda qalin jebisay sii jooga, soo dhowaada. Waxa weeye jaamacadda Goolis wax badan bay idina diyaar tahay. Waxa weeye ardayada kale ee gobolladeennan Puntland ka qalin jebisay sanad dugsiyeedkaana, iyagana waxaanu leenahay jaamacadda Goolis qaybteeda Boosaaso waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Waxaanu idin leenahay Goolis diyaar bay idin tahay, kasoo qaybgal wacan. Dhammaan waxaanu leenahay kasoo qaybgalayaasha, isimada iyo dhammaan shacabka nagala soo qaybgalay ee nagu maamuusay xafladdan, jazaakum Allahu khayran. Inta ayaa kusoo goobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.